Shir lagu unkayo golo guurtay oo ay yeelato Soomaalida ku nool dalka UK ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Bristol ee dalkan. Shirkaasi oo ah kii labaad oo caynkiisa ah ayaa waxaa isugu yimid odayaal dhaqameedyo, mas-uuliyiin ka kala socday jaalidaha kala duwan ee dalka UK. Sidoo kale shirkaasi waxaa lagu casumay mas-uuliyiin ka socda dowladda Soomaaliya oo ay ka mid yihiin ergeyga gaarka ah ee Soomaaliya u fadhiya dalka Britain iyo xildhibaano.
Waxa i keenay mar labaad waxa weeye waxa ka soo bixi kara ama faa'iidada laga heli karo ayaa waxay tahay waxaan la soo koobi karin in maanta ay Soomaali midowdo, odayaasheediiyo gobollo ka kala yimid, aan ku imaan hab qabiil. Wax farxad i geliyey, waa arrin maanta shacabka ku nool UK jaaliyadeeda wax u qabanayso. Dhib badanaa jiro haddaan meeshu maamul lahayn ama jaaliyad aan maamul lahayn, aan odayaal lahayn, meeshaan way ku baaba'aysaa. Waa aragteen waxaa xabsiyada ka dhacayo, caruuraha layska kaxaysanayo, dhibkaasoo dhan baa laga baxayaa. Jaaliyadda markay midowdo ee odayaal yeelato, waxay lahaanaysaa muruq masal. Awooddaas waxay u sahlaysaa waxyaabaha maalin walba ku dhacaya community-ga.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan kasoo qaybgalayaasha sharafta mudan, qaybaha kala duwan, waan idin soo dhoweynaynaa. Soo dhowaada. Sida uu ka sharqamiyey ama uu sheegay guddoomiyaha ku-meelgaarka ee Macow, waa hawshaa uu inoo sheegay, waa hawl inoo taalla, taladu dhexda inoo taal, cid gaara ma leh, qof gaara ma wato, ummad Soomaaliyeed danteeda laga hadlaya. Marka mar labaad waxaan idin leenahay soo dhowaada.
Waxaan jecelnahay shalay waxaa leegu dhiibay intii fadhida adaa u daaweyn, maanta waa u wada joognaa. Wakiilkii dowladda Soomaaliya waa nala jiraa, asna shirka wax ka fadhiya oo howlahan maaragtay ay ka mid tahay qayb howlihiisa.
Shirkan oo ku socda jawi habsameed aada u khiiro badan ayaa waxaa hadallo dareen iyo guubaabino isugu jira ka kala jeediyey aqoon-yahano iyo hogaamiye jaaliyadeedyo kala duwan oo isaga dambeeyey codbaahiye ka wada dhexeeyey.
In la raadiyo hadday jiraan gobollo aan weli imaanin, in xoogga la saaro si ay waxay noqdaan laga baxa hadalkii ahaa looma dhamma.
Tensionka ama ulajeedada dowladnimada haddii ay tahay dadkan inay dhibaatada ka saarto, wanaag iyo khayr loo baxo, dadka markay arkaan marka waxaas oo wixii maskaxdooda ku jira stereotypekii aysan jirin, dadka iska taageerayaan fi nihaaya. Marka guddiga guurtida micnaha maaragtay insha Allah ha noqdo guddi barakaysan.
Aniga waxaan ka shaqeeyaa Birmingham City Council ayaan la shaqeeyaa. Waxaan arkaa dhibaatooyin badan dadka haysto, sida hadday ahaan lahayd dhalinyarada, macnaha dadka lala shaqeeyo, muxuu ahaa waayeelada oo jiran, dadka xiran, waxyaalahaas oo dhan. Marka sidaa daraaddeed waxaan dhiirigelinayaa guddigan in la ballaariyo, magaalo kastana loo sameeyo.
Inaanan isku mashkilaynin, maxaa jira heli mayno inay dadkao dhan noo wada raacaan. Laakiin hadda qofaa dhahay maaragtay magaalada London waxaa laga yaabaa 250,000 inay degan yihiin laga yaabaa. Howsha aan wadno 2,500 ka badan, 1% keliya haddii la helo, howsha waa meel maraysaa.
Walaalayaal, waxaan idinka codsanayaa, ama Yurub jooga ama Maraykan jooga, waa inaad guurti samaysataan sidii gudiyaasha kale qaarkood. Soomaali waa inay israacdaa.
Markii aan aragnay dhibaato badan oo jaaliyadan UK ka jirto, hadday ahaa lahayd dhinaca caruurta, hadday ahaa lahayd dhinaca haweenka, hadday ahaa lahayd dhinaca habsocodka macnaha iyo magaalo joognimada, odayaasha waxay go'aansadeen oy ka dhiidhiyeen maaragtay inay intay isu yimaadaan arrimahaas ay wax iska yidhaahdaan. Fikraddaasuu ku aas-aasmay macnaha.
Gabagabadii shirkan ayaa waxaa la isla gartay in shirweyne dib ka dhici doona lagu caleemo saaro duubka guud ama hoggaanka guud ee golahan.
Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay horta, maadaama aan Yurub muddo badan aan joogay, maantoo kale mid la mid ah ilama soo maray ilaa iyo hadda, waayo shirar badan aan ka qayb galo waa arkay intaan joogay Yurub, laakiin maanta shirka halkan ka dhacay waa mid u dhigma ummadda Soomaaliyeed meel ay wada joogaan suud iyo nooradba dhammaantood mid lagu badbaadin karo.
Aniga kaca seer ahaan waagii hore nabadoon beeleed ah, laakiin maanta waxaan sheegan karaa nabadoon Soomaaliyeed, sababtoo ah niyad iyo maaragtay muraalkii ayaa ii dhismay in aan sheegto magaca Soomaaliyeed, nabadoon Soomaaliyeed sheegta ii dhismay.
Waxaan jeclahay in Soomaali meel walba joogto UK, gobol walaa tuulo, In shirkan la isku wada raaco oo hal hoggaan la doorto. Ma doonayna in hal qolo meel inta wax ku shirta ma magaalo walba waan tegaynaa, wixii jiro dhan waan u sheegaynaa.
Maxamed Cabdi Xaraare, Somali National TV, Bristol,